Asalaamu calaykum. Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya bulshaweynta igu xidhan ee qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, intay jecel, intay sharafta, intay qanaysa ee cinaysa, ana aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta iyo mar walba oo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waana Kaltuuna oo idin leh inta ay jeceshiin in kasii badan ayaan aniguna idin jeclaa. Aadna waa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Sharaf iyo karaamo ogadiina iyo korkiinaba ha ahaatoona leeyahay. Ilaha idin amaansado dhammaantiinba. Kolleyba waxbaan waday, soo maaha? Waxaan waday waxay ahayd qof muddo aada iyo aada u dheer YouTube-kayga, Facebookkayga, Instagram-kayga, meel walba oo aan ka isticmaalo baraha bulshada igu imanaya oo ku xidhan. Qofkaasi hal magac ayuu lasoo baxaa mar walbana, comment ayuu bixiyaa. Commentku bixinayo wanaag. Qofkaasi wuxuu iisoo qoraa comment ayuu qofkaasi iisoo qoraa, comment buu iisoo qoraa qofkaasi mar walba. Laakiinse commentkiisa waan iska ignore garayn jiray, waxba kamaan soo qaadi jirin. Mar walba markaan arko isagoo yacni iska nacnaclo caytamaya, waan iska delete garayn jiray. Ninkaas mar walba magacuu la soo baxaa waxaa leedahay Muhanad. Waan ka block gareeyay dhowr jeer, laakiinse haddana dib buu haddana magacuu usoo qaatay. Muhanad walba hebel kaluu soo raaciyay ayuu soo qaatay. Mar walba qofkaas interest wuxuu ku yahay inuu baraha bulshada ama meeshan joogaba uu soo dhigo inuu noloshayda khaaska iyo ah aniga yacni commentka bixiyo ama uu ka hadlo. Yacni interest wuxuu ugu yahay ma garanayo. Qofkani ma qof aniga deeply down de garanayo isqarinayaba wuxuu yahay, wala alaankaa ma garanayo. Laakiinse commentkiisiibaa igu soo noqnoqday almost. Qofkaas mana daalo. Iminka ilaa iyo 4 sano ayuu qofkaasi igu xidhnay. Afartaa sanaba yacni same comment buu soo qoray. Commentkuu soo qoray haddaba muxuu yahay? Haddaba commentkiisu waa comment maxaya? Saa shaashadda waa ku arki doontaana soo dhigay. Commentkiisu waa comment uu mar walba mashquul ku yahay aniga noloshayda inuu ka warramo. Waa comment uu mar walba uu leeyahay ninkaagii aa kala tagteen, exkaagii markuu kula joogay caynkan baa lahayd, sharaf baa lahayd, hadda waad waalatay, hadduu kaa tegay muxuu kaaga tegay, waa gooro kaa dhamaystay, waa gooro caynkan. Mar walba interest wuxuu ku yahay inuu yacni positionka intuu isdhigo isagu ninkii aanu kala tagnay, exkii, inuu isagu yacni iska soo qaado inuu qof yacni yahay ka hadli kara inuu yahay ayuu mar walba iska dhigaa. Haddaba qofkan waxaan aan garan lahay ila qofka biniaadanka uu ka xiisa dhacaa. Same comment maalin walba ma soo qoraysa, yacni dalaata ilaa iyo 5 sano same comment isku mid ah ma soo qori karaysid. Waad ka daalaysa. Qofka biniaadanka waa ka daalaya. Qofkan daalila ee magacii uun haddana soo badbedelinaya, magacuun sita maana la yidhahdo ee haddana interest wuxuu busy ku yahay inuu mar walba yidhaahdo exkaagi, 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 ninkii kaa tegay, ninkii kaa tegay, ninkii kaa tegay. Mar walba ayuu busy ku yahay runtii. Waxaan aad ula yaaba, ridiculous, aan aad iyo aad ugu qoslay runtii. Horta ninkii iga tegay anagaa wada joognay. Adiga wax allaaliyo wax kaaga jira ma jiraan, ma fahantay? Bini aadanka Ilaahayna Ilaahay korka iskamuu saarina. Waxaan calaf uu yirahdo wuuna yimaadaa, wuuna dhammaadaa. Aniga nin layma gudin, ninna meel layma dhigin, ma fahantay? Aniga ina Muuse Cabdilaahi Faarax Ciid Sugulle Caraale Maxamed baa la yiraahdaa. Anoo abtirsanayo xayaho nool oo dad isoo korsadeen, dad igu tabceen ayaan adduunkan imi, ma fahantay? Marka ninkan aad mar walba igu soo halqabanaysa ilaa ninkaaga, ninkaaga, ninku ceesaan mayhiinta xadhig halkaa lagaga xidhay, geed inta laygu xidhay laygu yiri kaasunbaa 24-ka saacadood ma ihin. Shame on you. Waxaa tahayba, qofkaa tahayba, ciddaa duntida ahow oo shame on you baan ku leeyahay. Magac baad soo badbad. Marka waxaan aada iyo aada uga yaabo oo aan mar walba aan soo isweydiiyey Soomaalidu, waxaan idinku mashquuliyey dadka bini-aadanka iyagu intay calaf isugu yimaadeen, iyagu intay isguursadeen, iyagu wada joogay, haddana danahooda u kala tegay. Adinka waxaan idinku mashquuliyey walaalaan garan lahay, mafahante? Haddii aniga qof laysoo qabanayo laygu leeyahay halkaa, dad baa i dhalay oo dunidan i keenay oo aan kasoo faraacmay, ayagaa xaq iyo xaquuqba igu leh, ma fahante? Raadada ninaan shalay toole arkay anoo cararayo oo qurux badan, dad soo korsadeen oo caafimaad qabo dunida maraya, ninaan shalay toole arkay intaad igu leedahay ninkii, waxay fiicnaan inaa igu tiraada heerkeeni ayaa fiicnaan lahayd, ma fahante? Because nin uma dabranin, ninna meel uguma xidhnay. Anaa ina Muuse Cabdilaahi Faarax Ciid Sugule Caraale Maxamed baa la irahdaa oo ku abtirsanaya maanta, ma fahante? Edab yeelo. Heeraha isqabaya dadka kala tagayna shuqulkaaga maahay, ka baxa. Haddaad qof isqarinaya tahayna soo wada bax baan kuleeyahay.
Haddaad tahay qof isqarinaya, waxaan kugula talin lahaa, xanuun baad qabtaa, waad xanuunsanaysaa, inaad iska soo wada baxdid oo dibadda soo wada baxdid baan kugula talin lahaa. Ma fahantay? Isqarintan iyo kolba magacan aad soo bedelanaysid iyo waxaan interestka kaaga dhigad ilaa ay ugu dul wareegaysa ninkii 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 aad u leedahay, anumaan garan. Ma fahantay? Halkaa shak iyo waxbaa ku jira, laakiin carabkayga marnaba kalama soo baxaysay. Laakiin waxaan ku odhan lahaa, iska caafimaad, soo wada bax dibadda, soo wada bax, magacaaga dibadda keen, adoo cad dibadda iska, markaasaad caafimaadi doontaa. Laakiin weligaa ma caafimaadaysid ilaa iyo noloshaada waxay ku jiraysaa un miyaa? Kii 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 waad ku jirtaa miyaa? Shaqo kale ma lihid miyaa? Shaqo kale ma lihid miyaa? Ina magac leeya moogid miyaa? Muuse Cabdillaahi Farax inuu dhalin moogid miyaa? Adduunkan ano nooloo soconay inaan imada moogid miyaa? Ya inaan sii joogay moogid miyaa? Allun baa nafta iga qaban kara. Ilaahayga weyn waxidka ay abuurtay ayaa caafimaadkay nafta bay qaban karaa. Nadi iyo brother Muhanad soo badbado kolba magaca.